Doonin ayaan caawa ka hadlaynaa insha Allah. Marka muuqaalka hala sii share gareeyo oo dad kale hala sii gaarsiiyo oo badan insha Allah. Waan gudagelaynaa ninkaas aqoonta aan u leeyahay. Maxaa ka jira saddexda xaas? Yacni ma been baa? Hadday been tahay, yani sharciga Islaamka muxuu ka qabaa guurka, yani been abuurka ama noocaasa? Yani bulshada maxay dhibaataha ay ku leedahay arrintaasi? Maxay faa'iidahay u leedahay arrintaasi? Xataa haddii faa'iido leedahay, yani waa isla lafaguraynaayo, yani waan ka faa'iidaysanaynaa. Haddii dhibaato iyo xumaan ay tahayna, maxaa samaynaynaa insha Allahu tacaala? Waa ka hortegaynaa, waa ka hortegaynaa insha Allah hadday xumaan tahay. Hadday wanaag tahayna waa ka faa'iidaysanaynaa. Cidna ma cayn doono. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, yani maxaad ka rabtaa ninkan, maxaad ugu mashquulaysaa, saddex xaas asaa keensaday, yani waa kan. Laakiin qof bini aadam ah oo islaam ah inaan durno ama ceebeyno ama aan wax ka sheego diyaar mau ihi, mana ka hadli doono insha Allahu tacaala. Ma xaman doono, ma dhibaateyn doono, laakiin xaqiiqda in la sheego Ilahi subxaanahu watacaala ayaa noo jiday noona baneeyey. Nabiga sala Allahu alayh wasalamna wuxuu leeyahay, qofkii arka wax xumaan ah, munkar wuxuu doona ha ahaado, ha zuuliyo, ha ku zuuliyo adinkiisa hadduu awoodo, hadduu awoodina carabkiisa, hadduu awoodina qalbiga ha ka noco. Marka insha Allah waa gudagelaynaa. Ninka lagu magacaabo Malabsade, magaciisa runta ah waxaa la yidhahdaa Xasan ayaa la yidhahdaa, Xasan Cabdirashiid ayaa la yidhahdaa. Aqoon fiican ayaan u leeyahay ilaa xad, yani wax xumaan oo ku sheegaayo oo aan ku tilmaamayo ma jirto. Aabihii Cabdirashiid waa nin wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa wadaad ah. Hadda xataa waa macalin dugsi qur-aan hayo waa aabihiis. Aniga waxaan ku jiraa dadka aabihii ka cilmi qaatay. Aabihii kutubada axaadiista qaar ka mid uu ii mariyey oo aan ka marsaday. Yacni 11 sano ka hor ayaana garanayay asiga iyo aabihiisba. Sida aan idiin sheegay, aabihii waa ninka wadaadka ah oo sharafta leh, Ilaahay ha karaameeyo, Sheekh Cabdirashiid. Hadda wuxuu hayaa dugsi qur-aan u hayaa, magaalada Muqdisho ku hayaa. Ninka la yidhaahdo Xasan waa nin dhalinyaro ah oo yani da-aadiisa iyo weliba muuqaalkiisa aad ay u kala wen yihiin, sida xaqiiqatan aan yani aan because wax yar ka hor asiga asoo yar oo da aad u yar ku jira ayaan aqaanay oon garanayay. Bacda dalika, maxaa ka run ah saddexdan xaas? Maxaa ka run ah saddexdan xaas? Xaqiiqatan markii aan yani dabagalay oon yani eegay, anigoo markaas aan u dabagelaynin ninkan inaan ceebeeyo, anigoo ugu talagelaynin ninkan inaan duro, anigoo ugu talagelaynin inaan ku mashquulo, haddana maadaama tuhun uu soo baxay oo dadku ay leeyihiin yacni dumarkan waa been iyo ninkan isma qabaan, waa sheeko lagu heshiiyey, xaqiiqada markaan galoon baaray in badan oo ka mid a, waxaan ogaaday inay waxan ay ben yihiin oo haba yaraatee ninkan gabar uu guursaday aynan jirin, keliyana ay tahay arrin saddexdan gabdhood iyo ninkan ay isku fahmeen in meediyaha yani sidaa lagu geliyo, ujeedadii la doonaha laga lahaado, ama dadka ha ku bartaan ama dan kale ha ku lahaadaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah saddexdan xaas ee ninkan uu leeyahay waan qabaa, ma qabo sida yani la xaqiijiyey. Ninkan wiil yaroo dhalinyaraha uu ahaa, iska shaqaysanayay, weliba meelaha shoppingka iyo waxyaabaha lagu iibiyo ka shaqaynayay, sida xaqiiqda aan ku helay. Saddexdan gabdhoodna waa heshiis been abuur ah oo ay ku ballameen inay isqabaan, saasna ay meedii iyo warbaahinta ay kula hadleen. Marka arrinta aan u socdo waxay tahay, ma ahan inaan shakhsiyaadka iyo dadka aan ku mashquulo, laakiin waxaa ceeb ah dumar iyo rag aan isqabin intay guri wada degaan inay sheegtaan inay yihiin dad guur xalaala ku wada degan, isla markaasna ay gaaraan kalsooni ay mujtamaca muuqaale ay kula wadaagaan. Ceeb waa, waxayna ceeb ku tahay diinta Islaamka, ay ceeb ku tahay dhaqankeena wanaagsanna, ceeb ay ku tahay dhallinyaradeenii, bulshadeenna ceeb ay ku tahay. Bal ka warran gabadha ehelkeedii iyo familkeedii iyo qoyskeedii iyo qaraabadeedii iyo saaxiibadeedii la hor joogta nimaan qabin inay magaceedo saddexan sheegto, danna ay tiraahdo ninkana ay qaba, hal qol buuna weliba nagu wada qabaayo, qol baan yani xaajadan ku wada gudaynaa saddexdeena. Subxaan Allah, ceeb waa iyo foolxumo waa. Yacni waxa igu kalifaya inaan ka hadlana xaqiiqatan waa damiirka. Xasan ma ceebeysanaayo, gabdhahana ma ceebeysanaayo, laakiin waa u nasteexaynaya. Waxaan ugu nasteexaynaya, walaalayaal, arrintan waa foolxumo waana ceeb. Dad ajnabi oon isqabin intaad garabka isku soo qabsataan inaad tirahdaan waan isqabnaa, faatixadana qol qurahaan ku wada akrinaa, sharaf dhacwa, ceeb waa. Anugu cidna yacni dadka qaara waxay leeyihiin faarta jooji, dadka ku daba jirto ku mashquula jooji. Wallaahi ma ceebeysanayo Xasanna, ma ceebeysanayo gabdhahana, ma ceebeysanayo, laakiin dhaqanka islaamnimada iyo soomaalinimada ee la ceebeysanayo waan kasoo horjeedaa, mana ogolaan karo. Waan beeninaya arrintaas, waana ceeb, dhaqankeena ceeb ku tahay, gabdhahena ceeb ku tahay.
Maxaa dhalan karta dee? Waxaa ka dhalan kara iyadoo la isqabin haddii qol inta la wada tegay waa isqabnaa oo dadkii yani lala soo hor istaagay, ficilkii dadkii isqabay in la sameeyana yani wax weyn maahan waa macnaheedu, maysan ahayn. Weliba goob qura lagu wada sameeyay iyo saddex ilaa mugta warbaahinta markay timaado waa la isqabnaa, si simple waa la dhihi karaa, laakiin warbaahintii kuma lahan xaqiijiya inaad isqabtaan. Warqad la isku mehersada ma jirto, maxkamad ma jirto, actionkii sameeyana dadkuna mala, subxaan Allah, waa islaam, dadku ma lahan oo cadeeya lama laha, ma la dhihi karo. Marka laakiin waxaa ka dhalanaysa arrinta noocaasa in kuwo badan oon isqabin qolalka intay tagaan ay dhahaan waa isqabnaa, oo ay sidaas maxaa la yidhahdaye ay maxaa la yidhahdaye ay faaxishadii iyo yacni zinadii iyo wixii lamid ah iska faafto. Hadalkaas waa hadal qurmuun waaye. Kelmadda xun ama hadalka xunna Ilahi subxaana wa tacaala wuu sifeeyey: wamathalu kalimatin khabiithatin ka shajaratin khabiithatin. Yacni kelmadda xun, hadalka xun, oraahda xun, beentu waxay la too tahay, waxay la mid tahay sidii geed xun, ka shajaratin khabiithatin, geed xun ay la too tahay oo markaasna aan dusha geed yani laga rujiyey, min fawqi alardi, laga dhulka korkiisa laga fujiyey, geedkaas xumo yani nafciga aan lahayn ayay la too tahay. Ilahi subxaana wa tacaalana kelmadda wanaagsan wuu sifeeyey, wuxuu dhahay yani markii beenta iyo yani dhaqan xumada iyo dulliga iyo fasaadka markii laga hortegayana waa kelmad wanaagsan. Waa Ilahi subxana wa tacaala kelmadda wanaagsan muxuu ku sifeeyey? Mathala dayibatan ka shajaratin dayibat ya thaabitun fi lardi wa farcuhaa fi samaa, asluhaa thaabitun, ha yani sorry, asluhaa thaabitun, yani asalkeedu waa mid nagi, wa farcuhaa fi samaa. Imagine yani nafciga geedkan dhulka ku nagi oo xududadiisa iyo ruufkiisa ay dhulka ku jiraan, samadana u baxayo, yani waa geed wanaagsan waay. Kelmadda wanaagsanna taasay lamid tahay. Nafci buu leeyahay, ama waa la harsan ama waa la guran, ya faa'iiduu leeyahay. Laakiin midka xun waa geed la rujiyo, engego qallaa waay. Dhaqanka noocaana marka haddaanan ka hortegin oonan yani aanan joojin oo dhahin war nimankan, war ninkan iyo gabdhahan isma qabaan, haddaana dhihin, way soconaysaa. Afar baan qabaabaa imanaysa beri oo beena. Haddaad la qabtid, maasha Allah, haddaad qabtid waa wax wanaagsan, ma xuma. Ilaahay subxaana wa tacaala afar ayuu ninka ragga u baneeyey haddii uu ka soo bixi karo. Ma ahan saddex gabdhood inaan la wada guursan karin, bal afar ayuu ninka ragga u banaan oo guursan karaa. Laakiin waxa aan diidanahay oon ku dheganahay waxay tahay foolxumada dhaqanka lagu soo kordhinayo. Prank soomaad garan jirin, horaan uga digay 100 jeer oo dhan waxaan ka digay, yani intii hore ila socotay, war prankigan meel xun buu ku socdaa. Wax walbaa la prank gareeyey, nimankii iyo naagihii isqabay baa is prank gareeyey, dariiqyadii baa dadkii lagu jiro la prank gareeyey. Iminka waxay maraysaa caqliyadeenii iyo fahamkeenii iyo diinkeenii iyo dhaqankeenii in pranki laga dhigo, oo yacni saddex qaasaan qabaa, qol quraan inta isugu geeyaan faatixada kala akhrisanaa, yacni meediyaha intana loo marsiiyo, qaarkeen qosol iyo qiyaale aan u qaadano oon kaga gudubno. Ceeb maaha, soo ma saasuu aqli ugu jiraa, because way isqabaana asleeda. Laakiin waxaa ceeba iyadoon la isqabin in waxa noocaasi meediya la soo istaago, faatixadan qolkooda akhrisanaa, saddexdan gabdhood baan wada qabaa, sidaan bay tahay. Walaalayaal, ceeb waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed walaalahay ah, wallaahi waan jeclahay. Waxa aan had iyo jeerna waxa waaye aan yani tiini iyo gubaysana waxay tahay wanaagga iyo qiimaha gabaru ay leedahay aqaanaa. Ummi yah wa ukhtii, hooyaday, walaashay, habaryartay, eedaday, inantay, xaaskay, wuxuu waa dumar dee. Qiimaha iyo macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyeyna dee wax qofkii Ilaahay caqli uu garan kara wa. Yacni qiyamka gabadha markaa meel yar kaa tusaaleeyo, yani culummadu waxay dhahaan gabadha ninka ay gabar la dhalatay yani nimco weyn Ilahi subxana wa tacaala uu siiyey. Example, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii hooyadiis ay soo qaaday ee ay badda kusoo riday, yaa badbaadiyey? Gabadhii yareedu la dhalatay Soomaaliya oo hooyadii soo dirtay ee intay u timid Fircawn iyo qoomkiisii, markii ay soo bixiyeen Nebi Muuse calayhi salaam, ay tiri yani yaa nuujiye la weydiiyey, ay tiri waxaan garanayaa mid nuujisa. Markuu islaamihii kale oo dhan diiday, markaasna ay hooyadiis dhabtaysa kusoo hooyadeed dhabteedii kusoo celisay, soo maha? Maadaama ay tiri waxaan inan yani islaan nuujisaan garanayaa. Qiimahaas waxaa lahaa waa gabar walaal ah. Nabiyullaahi waxaa la lahaa Yuusuf calayhi salaam, hadday gabar la dhalan lahayd, xikmadda Ilaahay baa ahayd inaysan gabar la dhalan, laakiin hadday gabar la dhalan lahayd, yacni moolka ay dhigeen walaaladii wiilshii la dhashay ma aysan dhigin, maysan dhigan, mana ogolaateen inay dhigaan. Yacni qiyamkaas waa gabar waxaa iskale qiimahaas, soo ma arkeysa?
Qiimaha intaa leeg Ilaahi subxaana watacaala waxa uu siiyey waa gabadha walaasheena ee muslimadeena, muslimadda ah ee wanaagsan. Waan jeclahay, dhammaanteenna waan jecelnahay. U malay maayo qof iimaan leh oo caqli leh oo faham leh oo yacni damiiri dadnimo ay ku jirto inuu dumarka necab yahay, ma u malaynayo. Marka dumarka noocaasa in yacni lagu dheelo oo ayakuna caqligoodii garaadkooda u noqdo inay qof islaameed oo qabin oo waxba u hayn inta soo raacaan, niman la soo fadhiistaan, kamarad la duubaan, ay dhahaan yacni wuuna qabaa oo waa ninkan, waa xaaskeenii oo saddexdeenuna wada qabaa, oo jikadii ay wada galaan oo iyadugo yani film intaa jilayaan, ceeb waaye gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaas waa ceeb. Dhaqan ma ahan, xishood ma ahan, diin ma ahan, islaamnimo ma ahan. Yacni midda kale waa ku ceeboobeysiin. Midda kale hadday yani waxaan wax run ay yihiin, wejigay banaysan lahaayeen. Gabar la qabo xalaala bay tahay oo yani ay garatay inay TV-ga tagto oo yani waana la wada qabaayo oo ku qanacsanaya baarnimo ay muujinayaan, wejigay fiidan lahaayeen. Waxaa indhashareerka usoo xiray, maxaa la yidhahdaye, waa ceebay ka cararayaan, laakiin ceebtii kamaysan badbaadin. Waa jiraan muuqaalo la wadwadaa jira oo isagu intuu gabdhihii oo cunto yani lasoo kariyey leh, cuntada ii kariyey xaaskii koowaad maya, tii labaad alla waa tii saddexaad, dumarkii baa ugu batay, waa kala oqon waaye leh. Markaasuu gabdhaha wejigooda ku qabanaya. Laba ka mid a muuqaal ay ku jiraan baa anaa daawaday oo caadi oo yani cuntada gabadhii markii la qaaday walaalkeed loo geeyey, islaantii TV-ga laga daawaday ee saddexda gabdhood ee hayada ninkooda qabay qol qol laga qabay, walaasha ayaa ku jirto oo walaashay maba bixin, ama gabadhaadi ayaa ku jirto oo gabadhayda maba bixin, walaashay maba bixin. Soo qaracan maaha, soo qalbi xanuun maaha, soo ceeb maaha. Maxaa nin islaam u calaamasa eranaysaa oo yani waxba kuu gelin oo u leeda waa ay qabaa? Faa'iida ku qabto waa maxay intaad wejiga qabsatay weliba? Ilahi subxana watacaala ka xisho. Haddaad guur rabtid, guurso. Ilaahi subxana watacaala kuu baneeyey nin raadso xalaala, reerkaaga ha kaa doonto, ha ku dhisto, meel ha ku geysto, ha ku dhaqdo. Haddaad saddex ku qanacsan tahay dee ood rabto oo qanaacadaada ay tahay, maasha Allah, Ilahay iimaanka ku siiyo. Maseerka hadduu Ilahay kaa qaado, waa caafimaad qabta, alxamdulilah. Rag baa jira dhaqanaya dumar labaad iyo saddexaad iyo afraad goobaye, u noqo. Ceeb maaha, sharaf wey. Gabadhu hadday ta koowaad noqoto iyo hadday ta afraad noqotaba, sharaf wey haddii marwe la qaba ay tahay. Laakiin waxaa ceeba iyadoon lagu qabin waa lay qabaa inaad jisho oo matasho. Haddaad ogolaato, dhegeyso, haddaad ogolaato oraahda ah waa la iqabaa iyadoo lagu qabin, ficilkana ma waxay kula tahay inaad diideyso? Haye haye, suurtagal mayd la tahay dadkiini daawanay ilaa 580 qof baa ku dhawaada daawanaysee. Qofku hadduu ku qanco qof aan ku qabin wuu iqabaa, haddaad ku qanacdo ood weliba aad gaarto TV inaad magacaagoo saddexan ka tiriso ood tiraahdo yacni saddexdeenan qol baana lagu wada qabaa, haddaad ogolaato, maa diidan tahay ficilkiina inuu meesha imaanayo? Waayo shaydaanku marba wuxuu sameeyaa derajo, marba derajo, marba derajo, marba derajo, khalaas. Marka dambe waxa waay saddexdiina qolaa ku subcinaysaan, idmiina saasay noqonaysaa. Subxaana Allah. Walaalayaal, idinma ceebaysanayo, idinma aflagaadaynayo, idinma xumeynayo, idinma caayayo, idinma colaadinayo, laakiin ma yeeli karo mana u dulqaadan karno dhaqanka suuban ee islaamka ee Soomaaliga in lagu ciyaaro, dadaan isqabin waa isqabnaa la yidhaahdo, saasna magac lagu raadiyo, la buunbuuniyo, baraha bulshada la geeyo, gabdhaheena waxaas wax fudud looga dhigo, biri afar afar waa isqabnaale iyo shan shan la arko, ceeb waay. Guurka Ilaaha baneeyey, Ilaaha jidee, dariiquu leeya usoo mara. Guursada mathna wa thulaatha wa rubaaca, guursada laba laba, saddex saddex, afar afar, waxa aad kari kartaan aad ka soo bixi kartaan, Ilaahay baa baneeyey ee guursada. Wixii kalena dee ka jooga oo been ka digtoonaada oo ceeb ka digtoonaada oo fadeexad ka digtoonaada. Waxaan waa meedii, waa la iswada yaqaanaa, waa qol lagu wada jiro. Haye, haddaad meeshaan soo istaagtid ood been keenta, xaggeed ku baxsan? Habaryartaabaa ku daawan, eedadaabaa ku taawan, adeerkaayaa ku daawan, maxaa la yidhahdaa, cid walbaa ku daawan, dariskaagaa ku daawan, mid ku yaqaanaa ku daawan, dhaka buu kugu soo dhowi la waa been, waxa wax ka jira male. Saddexaa tiri mirna ma qabo kale. Ka warrama anu haddaan soo fariistaa caawa idhahda afar baan qabaayo, meel ii degan oo waa kuwaanaya halkaan ay ii wada joogaan, yaa soconaysaa? Mayde adinka ay qabsanaya.